Markaad isticmaaleyso WhatsAppka, labadaas xeeladood waa inoo muhiim. Xeelada koowaad waxaa weeye, markii aad rabto inaad cod dheer aad qof u dirto, waxaa laga yaabaa mararkaas duubaya inuu cod kale kuu soo dhaco oo sidaas uu ku kansalmo ama uu ka baabao ama dib si automatic isku diro codka adoon sidaa rabin. Taa waxay noqonaysaa inaad codad badan aad duubto, kadibna aad u dirto qofkaad rabto in hal mar aa codka u dirto. Haddaba si arrintaas aad uga gaashaanto, waa maanta farsamo ah inaad duubi karto cod intaad rabto. Haddii uu qofka kale uu wax kuu soo dirana, isma kansali doono codka aad duubayso. Farsamada labaad waxaa weeye, adoo cod duubaya tusaale ahaan ayaa waxaa dhex galay cod kale oo aad rabin, ama waxaa laga yaabaa inay wax xun ama hadna ay kaa fakadeen, kadibna ay kula qunnaan weysay inaad codkaas u dirto qofkaas. Waxaa laga yaabaa haddii aad sii dayso codka si automatic ah inuu isku diro. Si arrintaas aa uga gaashaanto, waxaad awooddaa adoon codka sidaa u haya, fartaada uga haya, inaad tirtirto asoon dirsamin codka. Haddaba ugu horeyn waxaan furaynaa WhatsAppka. WhatsAppka markaan furno ka bacdi, waxaan kasii dooran doonaa qofka aan doonayno ama qofkaan rabno inaan u dirno codka. Anaga hadda waxaan rabnaa numberkaas inaan u dirno codka. Tusaale ahaan waxaa rabtaa inaan cod dheer aan u duubno lambarkan. Haddii uu lacalla anagoo codka duubayno uu wax inoo soo dirana, waxaan rabnaa inuu kansalmin ama inuu istaagin hadalka ama codka aan duubayno. Waxaad qabanaysaa microfonka. Markaad qabat kadib, waxaad samaynaysaa dhanka sare ayaad u jiidaysaa. Waad ujeedaa qufulka inuu xirmaayo. Dhanka sare markaad ujiiddo, waad deynaysaa, waad jiidaysaa, waana deynaysaa. Hadda codka intaad doontid ayaad duubi kartaa. Waad ujeedaa in daqiiqadaha ay soconayaan codka uu duubmaayo. Haddii uu anagoo codkan duubayno, haddii oo ma aragtayo codad kale ama waxyaabo kale uu inoo soo diro qofkan aan codka u duubayno, isma kansali doono wax anaga duubayno. Xeeladan waa xeeladda aad uga gaashaantami lahayd ama aad uga hortagi lahayd inuu cod dhowr cod aad u duubto qofkaas adoo rabay in hadalka hal mar aad u dhameyso, kadib aa usii dirto. Hadda aan iska kansalno. Xeeladda labaad ayaa waxay tahay, tusaale ahaan microfonka ayaad haysaa, cod ayaad duubaynaa. Hadda sidaad ugu jeedidba waa bilowday. Waxaa rabtaa codkan ayaa cod kale oo aan rabin iga dhex galay ama hadal aan rabin iga dhex galay, way ila qunaan weysay inaan qofkan aan u diro. Haddaba waxaan rabaa inaan kansalo. Si aad u kansasho kadib, keliya waxaad u jiidaysaa dhanka bidix. Markaan jiido ka bacdi, wuu istuurayaa si automatic ah waxaan duubnay. Labadaas xeeladood ayaan idinkugu soo gudbinaya.